Iyadoo magaalada Muqdisho ay weli kasii socdaan kulamada lagu taageerayo murashaxiinta kala gedisan ee isu soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa maanta waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho banaanbax lagu taageerayay mid kamida murashaxiinta isu soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Caluula Nuur Caluula ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Mudaharaadkani oo ahaa mid lagu taageerayay musharaxa jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, Dr. Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dadkan isu soo baxay ayaa watay calamo iyo sawirro uu ku xardhan yahay musharaxa jagada madaxweynenimo ee Sakariya Maxamuud, ayagoona ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan. Mudaharaadkaasi kadib ayaa waxaa Somali Channel uga warbixiyey taageerayaashiisa, iyagoona sheegay in ay taageersan yihiin Dr. Sakariya, islamarkaasna uu yahay nin muwaadin ah waxna kusoo kordhin kara dalka Soomaaliya.
Waxaa meeshaan kusoo bandhigaynaa musharaxa Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, Doctor Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, oo musharax ah una ah musharaxiin waddaniyiinta Soomaaliyeed, kana gedisan musharaxiinta faraha badan ee Muqdisho ku soo qulqulay oo isku sharaxay danraadiska oon wax danraadisa ahayn, dalkana aan joogin, diyaarna u ahayn inaan isticmaar hoos tagno iyo in maaragtay dalkanaga nala ku maamulo iyo in dalkanaga dad maaragtay iska ah maaragtay iska raqiisahoo maaragtay Afrikaanka dad iska shaqa u goobtay UN-ka inay nagu maamulaan oo nagu xukumaan oo hadba laba farood noo taagaan oo na yidhaahdaan raggu waxba ma galaane, naagaha idin maamulaya iyo dumarka. Maaragtay dumarku xaquuq islaamnimay leeyihiin, waana dumarkanagii, waa walaalaheen iyo walaasheen iyo hooyadeen oo kale. Laakiin wixii diintu aysan u bannayn oo diintu ka xaaraantinimaday annaku dad raacsan ma ihin. Waxaan raacsannahay siyaasigaa Sakariya Xaaji Cabdi.
Doctor Zakariya waa nin muwaadin Soomaaliya ah oo aad iyo aad halgan weyn aga soo qaatay dibadda iyo dalka gudihiisa. Waa nin dabadhilif ahayn, waa nin u shaqeeya horumarka iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa nin ka dhiidhiyaya kala qaysanaa, musuq maasuqa, qabaliyadda iyo cunfiga ka taagan Soomaaliya, ninka diidan weeye. Sidaa daraaddeed baan u taageersannahay.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.